He's done a terrible job, the mayor of London, but a nasty person. Sadiq Khan, the so-called mayor of London, this guy is a total disaster.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha badan, sharafta leh, meel walba adduunka joogtay, waan salaam, salaam qurux badan. War deg deg eh waa Sadiiq Khan nin la dhahayo ay ku socotaa sheekada.
They have one of the worst mayors anywhere in the world in London. He's a horrible mayor.
Warka waxaas ka soo baxay Trump. Mr Trump waxaas dhahay Sadiiq Khan nasty waaye, is dhahay nin kheer qabo maahin, nin khasiis eh waaye, iska wadaa ya nin wasakh eh waaye. Macnihiisi hadal oo kukuus eh asgami. Ninkan Trump la dhahay nin naxay maahin, beer naxayna maku yaalo. Sadiiq Khan yaas yahay waaye, mayorka of London waaye, London mayorkiisi waaye. Reer England badana ani iisoo sheegeen ninkan Sadiiq Khan la dhahayo nin oo sahalsana maahin. Trump nin iska khayli, nin oo sahalsana maahin. Trump waxa waaye warta siis raba ahaado, marka qaarkiis wax kharis dhan ma kasaayo, jigas ugu dhifahaa warkiisi. Marka waxa waaye Trump hort bilaaw wax ad sheegi wax lee jiraa. Ninkaan as dhahay nin khasiis ee waay, nin kheer qabo maahin, wax baktii waaye as dhahay. Maxamuud Ilaahay agaarsiiyo, nin baktii waaye as dhahay. Marka ee dhegeysta sheekada waa tanaya marka.
But I didn't think it was a big statement, and so many people said thank you for saying that. He's a bad guy. Khan is his name, I guess. He's done a lousy job, I can tell you that. A terrible mayor.
Mr. President, Mr.
No, but people liked it so much when I said that.
President.
Trump waxaa kalaas asraacsiiyey sidii usi mayor loogu dhigi mindi London aa bilaawatay mindi in laisku durduro, waxaa bilaabatay in laisdhaco, waxaa bilaabatay in guri la jabsado, waxaa bilaabatay baawur in la dhadhaco, waxyaabo badan. London dhan waa khasan tahay aa la dhahay. Yaa khasi? Sadiiq Khana khasiyaa la jiraa.
London used to be one of the greatest cities in the world. It's struggling with rising crime, stabbings, and attacks. It's unbelievable. And who's in charge?
Marka wax la uunba uunbay washkaxaa karoon waxa waaye wixii la qariyna qurnaa ku jiraa. Reer Ingiriiska idinka koley ninkaan idinkaa kasaysayn, ninkaan Sadiiq Khan la dhahayo nin sahalsan hadiis yahay iyo hadiis ahayn.
Sadiq Khan. When I went to London as president, he insulted me most disrespectfully. I was bringing business, diplomacy, and strength to the table. What was Khan doing? Worried about protest balloons? It's childish. His city is falling apart, and he's tweeting about me instead of focusing on the real problems.
Wixii noo soo sheega leh aan lama gacan on kusoo qabuhoona, laakiin iyo idinka wixii noo sheegteen hataa boqorka Ilaahay boqor eh hadaa soo hadlay waxaas dhahay Trump saan wax fiican maahin, maskiinkan afkaa kula labanin.
Mr. Trump, you crossed the line by saying London's mayor, Sadiq Khan, as a nasty person.
Khan's more focused on politics than keeping his people safe. Murders in London are at a 10-year high. That's under his watch. Knife crime is up and terror threats aren't being taken seriously. He's soft on crime and hard on everything else that doesn't matter. The people of London, the smart ones, see it. They know what's going on.
Marka Trumpna waxaas taagan yahay ayaa dhahay wax baktiye waaye. Marka idinkane indhihiina maclinini ah, mayorkiina waaye reer England.
The UK public deserves better, and they will see the change that London desperately needs.
Keeskan idinkaas sheekadan niyaal ah, haddii dabool laheedeen iyo haddii daboolka qaada laheedeen iyo haddii daaha ku xir laheedeen, idinkan taala waaye. Ee homeworkiina sameeya. Haddii mayorkiina ishalaabo, waxa waaye magaalada cabsi cabsiya naqaneey. Mayor mar ishalaabo, markabka waxa waaye naaquudiga oo wadaay hadiis oo steerinka si khalad isu gooy, markabkaas waa gadooma. Marka inaa gadoomosiina aa Trump as sheegi. Ilaahay ina ammaansado. Dad walaalaheyga qiimo badan, sharaf badan aa meesha ku nool oo muslimiin ah. Marka Ilaahay ina ammaansado eena share gareeya.